Salaamu calaykum saaxiibayaal. Ismarkaa maxaa ka cusub kulamada caawa Champions League? Barcelona Atletico, Liverpool PSG, ilaa iyo ciddii mashaqada Manchester saakay tiraka afar jeer aa video waa duubaa, waa tiraa, waa duuba, waa tiraa. Waxaa leeyahay saakay intee lagaa haystaa walbahaarkan iyo walaacan iyo cabsi cabsidaa maxay tahay? Caaba waaye, Ilaahana gaarsiiyo. Anaa hadda boqooyo. Bal ka warama dadka isku taageero Liverpool iyo Barcelona caawa, see dareemaysiin? Ani hal Barca waaye, ma qariya. Aniga waxaa i dhahaa taageera Barca ahay, walaa cajuusta ahay, walaa gaanaas. Marka caawa bal ka warama labada qofood oo qofka isku taageero Barcelona walaa Liverpool. Hadda kuu sheegaa, caawa haddii aa aragto in labada kooxba lagaa dilaayo oo lagaa badinaayo, aa qurusaacay sii marayso, barkintaas sii dheerayso, barkintaada lowla aa Facebook soo gashid, TikTok aa soo gashid, X aa soo gashid, wax kasta aa soo gasho, waxaa lagaa horkeenayaa Barca waa hartay, Liverpool waa hartay. Hana iloobin, labada koox waxaa lagu leeyahay min 2 gool 0, inkastoo Liverpool ku ciyaarto, home ku ciyaaraan, Barca away tahaba. Laakiin caawa haddii saas dhacdo, noqo qof ciyaarta ay sii dhammaato seexanayaba, go'aan sii qaadaba, go'aan sii qaadaba. Hana iloobin, Barcelona waxay tahay kooxda keliya oo roota YouTube soo saara. War like-ta hana iloobin, sharta saakay share-ta ku dara oo like-ta taabta. Commentiga caawa waxay dhahdiin labada kooxood haddii xoogaa xitaa la saadaaliyo, yaa soo bixi karo? Ma kuwa away-ga oo laba lagu leeyahay, ma kuwa home-ka oo laba lagu leeyahaba? Haddaa isku taageersana, haddaa xariif tahay ama xarfaanad tahay, waxaa soo qortaa yuwo waa isku taageeraa Lifa iyo Barcelona caawa. Caawa waxaa dhahdaa waa isku taageeraa Lifa iyo Barcelonaba. Marka waa tii xalay Yamal u hadlay oo dhaha xitaa waxaa la weydiiyey Yamal, waxaa la dhahay miyaa tahaa la dhahayba hadda xidiga ugu fiican adduunka? Markaasuu dhahay wax micnaa iima keenayso haddaanan xidignimada la igu sheegayo horta koob oo weyn oo ja aan ugeysanba. Barcelona ja'da u fulanaysaa Champions League, Barca waa u fulan. Wuxuu leeyahaba wax micnaa iima keenayso, daniya xaaje kama lihi haddaana ku hanti karin koob weyn in la yidhahdo waxaa tahay xidig ugu fiicanba. Wuxuu kaloo sheegay haddaana habeenka caawo kale ah aaba soo laaba karin oo aana badi karin oo kooxdeeda iftiinka aan usii shidi karin, wax micnaa ii keenayso in la dhaho Yamaalo waxaa tahay kan ugu fiican haatan kubadda cagtaba, kan ugu fiicanaaba tahay history-ga waqti xaadikan maamulaayo, haddaaba caawa soo laabasho u samayn karinba. Waa ninkii xal dhahay Simeone ani 101 igu aadi. Xal maxaa dhahay? Wuxuu dhahay xitaa 101 waa kuu dila ani, laakiin shana igu wadaa, afar iga hor keenaysaa, walaa lix ii naxariiso. Hana iloobin macaadalla caawa oo ay leeyihiin Atletico haddaa hal kulan badino banaanka olna. Barca caawa waxay joogtaa Madrid, Real caawa waxay joogtaa Bayern Munich oo Jarmalka ah. Ayagoo xagga joogo waxaa la joogaa magaaladoodii, daawasho waaye. Barcelona caawa dhaxal maxay helaysaa caawo kale haddii laga badiyana? Vinac ku dhaqanaahe postiga, like-ta, share-ta qasab waayba. Real Madrid in hadda inuu hadda yidhaahdo waxba micna iima keenayso, maxaa yeelay koob ima qaadin. Yarkani laba league waa haystaa. In meeshaan loo ooman yahay Champions League, in meeshaan loo ooman yahay dhagaweynahan, shaki ma ku jiro. Wax micnaha iima keenayso. Waxaana ka maqan Raphinha. Waxyaabaha caawa ku murug gelinayo oo cabsi ku waxaa waaye in Barca lagu leeyahay laba gool, inay away yihiin, Raphinha kasii maqan yahay, Yamal uu dhahay Simeone 1-1 igu aadi caaba waaye. Laakiin marka la yidhaahdo kooxda adduunka sameysay comeback-gi ugu weynaa ayaga waaye. Haddii soo hadal qaado kubadda cagta, kooxdii ugu weyn ee sameysay comeback ayaga waaye. Xitaa caawa waxaa kasoo hadlayeen Iniesta walaa Xavi walaa Neymar, yes we can. Ayaga waxay dhahayeen believe olma xataa arkeen, xataa dhahay, xataa soo saarna, xataa LeBron James dhahay xataa 2 maalin ka bacdi, 2 days ka bacdi waa taaganahay. Micnaha horta haddee caawa Barcelona midaan sameyso ee Barca caawa dhahda waa ka soo jeestay Atletico Madrid, cid kale yaa la dhihin jadwa qaaysaaba.
Haddaanu kuleeyahay, haddee Barca caawa ka soo jeesato Atletico Madrid, waxaa dhahdaa Barcelonadii iska lahayd Champions League seasonkan waatana asraaf waxaa Ingiriiska. Haddiiba caawa ka soo jeesato war, xitaa haddii habe dambe Real la garaaco oo Bayern soo baxdo, Barcelona haddii caawa 2-0 ka timaado, xaqiiq Champions Leaguean madaxaaga geli, ayaga iska leh. Waa tii xitaa u hadlay kolka u dhaha anaga caawa waxay horta finaal. Marka caawa haddii Hansi Flick uu ku fikiro line offside iyo difaac offside galaya iyo heblowa, hadduu caawa ku fikiro waa lagu xadaya. Waa in marka waxa leeyahay caawa u isticmaalaa si uu u dareensiiyo ninkan isku soo qufulay isbuucaana 10 iyo 10 cayaartooy aa la dhigtay, aa la dhahay shaqo kale ma idinka rabi, wax ma idinka rabi, aana ka ahayn hal Barca. Haddaa sii wada Barcelona comeback uguna sameyna, waana xilligii PSG Barcelona, laakiin xilligaas Barca waxay ahayd naadi gool dhali karto markay ciyaarta bilaabato 10 minute bacdiba. Waxaad xilligaas Barcelona naadi aan laga celi karin wax goola after 10 minute, 10 daqiiqa Barca magaaraysa. Xilligii Iniesta iyo Messi iyo Neymar iyo Suarez iyo Pique, micnaha waxay ahayd naadi complete ah. Laakiin ilmahan inta la taakeenaayo, inta la dilaayo, inta la riixaayo lee waayaba. Hadda in la yidhaahdo Barca la yidhahdo caawa xitaa fiir, Barca waxaa raacay Cubarsi oo macalin ku waday, micnaha waxaa loo waday inuu dhiirigeliyo ciyaartooyda. Xitaa waxaa raacay Raphinha oo dhaha xitaa aniga waxaa rabaa, waatuu dhahay wax kii Brazil ka imaanaya, waxaan inta dhiirigeliyo ciyaartooyda, micnaha saa u sameyno yool fiican. Waa tii xitaa kulankii Bernabeu, waa tii kulankii Sporting Camp Nou uu joogay. Marka caawa iga qormidaan, haddii caawa ciddaan sameyso comeback ee ka soo baxda laba gool, horta Barca gool ma gaari, shaki ma ku jiro. Barca waxaa daran in half camp lagu marsiiyo 0-0, laakiin haddii Barcelona kambiyada hore ee gool dhaliso, xaqiiq kambiyada labaad shabaqa gaarayaan, xitaa waa barjanayaan, xitaa hal extra time oo xitaa rigoore ah. Laakiin waxaa daran Barcelona caawa in qaybta lagu celiyoba. Labada kooxood kulmo dambeysay Barcelona laga adkaaday oo waxa adkaatay, waxayna adkaatay kula muhiima. Hana iloobin Barca shadka u dambeysay laba kuna laga adkaaday, labada waxaa muhiima hayanba. Tii u dambeysay 2-0 Sporting Camp Nou Champions League. Ka hor waxay adkaadeen La Ligaha, waxay sii adkaadeen Del Rey. Micnaha Del Reyga ayagu arbac la soo adkaaday, ay ku adkaadeen. Wax ka soo Del Reyga arbac lagu badiyey, waa kii looga reebay Del Reyga. Marka Barca waxay dhihi jireen annaga waxaana dhibay goolka saddexaad. Caawa saddex maahan, caawa xitaa laba, xitaa afar maahan, caawa laba waayo. Waasay dhahayeen haddii looga adkaan lahaa saddex gool waa keeni lahayn. Marka waxaa laga yaabaa habeenkaas saddex xitaa afar iska dhaafe, xitaa maliga badan afarta iyo saddexba. Marka caawa waxaa laga yaabaa Barcelona waa wax maskaxda geli karo inay awood inay ka yimaadaan laba gool ka yimaadaanba. Marka laakiin caawa ay abeen waayo oo homekooda haba waa sugi doonaa wax walba ka yimaado, hadaladii Yamal, Hansi Flick, Koke dha aniga horta finaal caawa waa sugi doonaaba. Waxaa lamid caawa Liverpool iyo PSG. Waa tii uu dhahay Szoboszlai, ma u baahnid wax dhiirigelina, ma u baahnid wax taageerayaala, ma u baahnid wax walba, maxaa yeelay waxaa joogtaa Anfield. Waa tuu dhahayana, tuu dhahayaba wax kasta waa macquul gal. Waxaa rabnaa wax laga sheekeeyo maalmaha nagu soo wajahan ama biritolaba. Waana tii Enrique u dhahaba wax kasta waa haynaa iyo meesha aan u soconno iyo qorshaha ay rabaan halkaana. Laakiin marka loo fiiriyo Liverpool iyo Barcelona, Liverpool ku ciyaaraysaa garoonkooda. War caawoo kale waa xilliga dhihi jireen "We'll never walk alone", waa xilligay soo qaadi jireen boorkooda weynaa. Hana iloobin labada koox caawa ciyaarayso waa laba koox history ku leh comeback-ga. 3-0 laga imaaday Milano, waagii ma ahayd Milano oo weliba finaal ahayd, saddex intii lagala hormaray saddex ka keeneen ee bareejeeyeen Istanbul eena ku qaadeenba. Marka waa laba koox oo history fiican ku leh Champions League. Marka loo fiiriyo Atletico iyo PSG, PSG xalaa bay qaaday. Liverpool xitaa waxay ka ku samaysay Barcelona 19 arbaca laga gashay Barcelona kaxshay. Marka waa laba koox caab ku fiican historic, laakiin waxay u baxayaan ciyaal mashaqooyina oo kubad wato oo ariika ah, iyo waxay u baxayaan kuwa kalena waxay u baxayaan ciyaal wada mashiidiya ah, Wada daafac miiran ah oo daafac la yaqaano oo wato jabhad Simeone. Marka waxaa leeyahay hadda haatan labada kooxood caawa ku fikirayaan, waxay u kala baxayaan laba koox oo kala duwan: koox dagaal badan oo jabhad ah iyo koox banooni wadato iyo macalin banooni wataba. Waa sugi doonaa. Kulan u dambeysay Liverpool iyo PSG, waa tu dhaha xitaa haddeen u cayaarno keen ugu dambeeyey oo xitaa loo diiday wax shuud ah, waa haraynaa af cadba. Waa inaa caawa ciyaar maqa. War caawana hadduu Maxamed u kaco, haddii Saalax caawo uu u kaco, Liverpool banaanka yaalaanba. Kulanka u dambeeyey PSG aa badisay, kii ka horeeyey PSG aa badisay, kasii hor Liverpool aa badisay. PSG Liverpool micnaha shid u dambeysay laba waxaa adkaatay Liverpool, saddex la adkaaday. Hana iloobin, saddex labada u dambeysay Liverpool la adkaaday, labadaba isdar waxaa loogi maxaa loo ogolaa keliya shan shoot lebis, saddex shoot iyo laba shoot. Caawa homekooda waaye. Caaw haddii Liverpool ayadana caawa soo baxdo, waxaa dhahdaa finaalkii joogaan. Fiiri, kooxa waxaa jiro mararka la dhahayaba loo saadaali maayo, saas ma ahan, heblow ma ahan, intay soo baxaan. War haddaa idhada caawa historic labadan koox mu ku lahan, waxaa ku leeyahay xataa beenaale historic ku leeyihiin inay comeback sameyn sootaanba. Marka wixii ka yimaado insha Allah waa inoo caawa haddii la yihahdo. Dhinac kaleeto, waa tii xalmaan la garaacay, waa tii xal dhahay 24 maalin ka bacdi ayay soo laabteen. Waa lagu af bilaabay in hadda lagu dhaho Leeds ayaa maan garaacday kadib 1994-tii. Waa 1994-tii ayay markii horta garaacday naadiga Leeds, kuna garaacday Manchester garoonkeeda 2 gool iyo gool. Kulankii hore hana iloobin, waa seasonkii ugu horreeyey 1981-dii ee ilaashato home iyo away labada luguba in aa laga badi Leeds, inay ka adkaa u dambeysana ee micnaha kulana garaacdo kulana bareejo tasafartay. Micnaha waa laba history keliya ee ku qarsamaysay lugtii koowaad iyo lugtii labaadba. Waxaa la hadlay Carrick, wuxuu leeyahaba magarka leeyahaba waxa lagu siiyey rasuul leeyahaba Martinezba wuxuu leeyahaba wuxuu leeyahay go-aankii ugu xumaa ee laga dhacarko gudaha garoonka referee bixinayaba, halka Bruno uu leeyahaba xeer walba wuxuu leeyahaba qof walba wuxuu isticmaalayaa sida asaga u rabo. Ilaa referee walba xeerka wuxuu isticmaalayaa sida asaga rabo. Farqiga wuxuu ahaa roosaha la siiyey ee maan wax ahayn kuwa fiican ku jiray xasilooni, waxaynu ahayn kuwo isku soo diyaariyey Leeds. Leeds ma Chelsea, Leeds ma Arsenal, mise Liverpool, mise City, wax soo diyaar Leeds. Wuxuu kaloo sheegay haddii aan hadlo, wuxuu leeyahaba haddaan hadlo, wuxuu ka baqaaba in lagu ciqaabo ciqaabteedaba, oo macnaa inaan ka hadla marabi garsooraha ka imaanayo, balse waxaa rabaa inaan iska aamuso aynu qaadan eedeena. Micnaha haddaan ka hadlo wixii uu sameeyey garsooraha, waxay ahayd wax haddaan ka hadlo liigu ganaaxayaba, oo ma rabi inaan ka hadlo waxa ka dhacay uu sameeyey oo dhibaato weyn noo geysatay kulankaba. Micnaha waxay ku haystaan wiilkeenna timaha ma jiidin, asagaa qorta laga hayay, asagaa qorta laga qabsaday. Weeryahan waaye, weeryahan si jaalo kugu siiyo, rasul kugu siiyo, ma deenaayo. Halna arkaynaba oo dhahayaba waa samaysay. Fiiri, hal wada hal daawanayo, wuxuu leeyahaba waa samaysay, la jirno waa samaysay. Weeryahankii hore AC Milan waaye, waa samaysay oo waa dishay Manchesterba. Marka ayaguna xalay waxay ahaayeen maad waxa ugu filanba in la yidhaahdo Manchester waxaa la sugayay 24 maad kabacdi, inkastoo Bruno ku jiro waaye fiican ku jiro haddatan uu leeyahaba waxaa qarka u saaranahay rikooradii TT e KDB. Hadda wuxuu marayaa 17 caawin seasonkan. Rikoorka waxaa haystay Thierry Henry, mar waxaa ku dhawaaday KDB, wuxuu ku soo afjaray 18 caawin. Sidii ku warajeeyey uu ka dhigay 20 caawin. Hadda ninkan wuxuu marayaa 7 caawinba. Hana iloobin, maan haddii gool lugta ay ka baxayso oo gool la dhalinaayo ama gool la baasaayo, Bruno waayo. Hadda marka wuxuu u jiraa inuu barajeeyo keliya saddex caawin labis. Waxaan u dhiman lix kulan. Lix kulan Bruno gool mu ku caawina ma jirto. Intuu caawi dhaafaaba hor u dhaafay Beckham. Beckham aa dhaafay oo taagnaa hal season in maan loo caawiyo 15 caawin. Hadda waxaa marayaa 7. Waxaa ulba keliya barajeeyo rikooradii Henry iyo KDB, saddex caawin. Marka xaala cidda waxay ahayd habeen la iska iloobo Manchester, habeen la yidhaahdo maan waa dhimatay oo.
Oo maan ma ahan, maa fiicanba. 24 maalin after soon lasoo laabtay, xalay jug iyo juga may in xal waxaa dhahay adduunka waxaa ka dhacay isbedel weyn in Messi garo loo furay, lagu qoro magaciisa, uu gool dhaliyey, asal laba koob laga qaaday, koob laga reebay, City laga reebay, Chelsea laga reebay. Lowla caawa loogu dari lahaa, waxayba ahaan lahaayeenba kooxo ku tusaale qaatay, ayadoo xitaa Barca ama Atletico walaa PSG ama Liverpool lasii reebi lahaaba. Insha Allah saaxib, lasii gabinayaa wixii sport ka yimaado waa inoo galabtay hadduu saaxib insha Allah yiraahdo.